Waxaa caawa fiidkii si rasmi ah magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool laga hirgeliyey goob ganacsi oo si heer sare ah loo qalabeeyey, taas oo lagu magacaabo Manchester, islamarkaasina noqotay mid si weyn loo soo dhaweeyey, laguna tilmaamay mid kaalin weyn ka qaadan doonta kobcinta dhaqaalaha deegaanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadda xadhigjarka xaruntan ganacsi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Laascaanood, ganacsato daljoog ah iyo kuwo qurbajoog ah oo ka yimid meelo kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin haween, dhalinyaro iyo odayaal. Xaruntan Manchester ayaa ah mid isku dhafan, iyada oo bixinaysa adeegyo ganacsi oo badan sida hotel jiif ah oo casriya, maqaayad cafeteria ah oo laga helayo cuntada dalka iyo tan caalamka, supermarket laga helayo adeegyo kala duwan. Ugu horeyntii waxaa kelmad ka jeedisay Aamino Yuusuf Gohaad, iyada oo qurbajoogta kale ee wadamada kale maalgashanaya kula dardaarantay in maamulka Waqooyi Bari ay tusaale iyo dhiirigelin ka dhigtaan hal abuurka ganacsi ee ay Sahra ku guuleysatay in ay yagleesho. Waxay sheegtay in Sahra ay ka mid tahay haweenka dhiiranaanta iyo kartida u leh in ay fursad ka dhex abuurtaan duruufo adag, taas oo ah wadada kaliya ee horumarka waara lagu gaari karo. Aamina waxa ay intaasi ku dartay in qurbajoogtu ay haystaan fursado iyo khibrado badan oo ay dib ugu celin karaan dalkooda hooyo, iyaga oo maalgelinaya ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn, islamarkaasina sameynaya iskaashi, iyada oo dhiirigelinaysa hal abuurka maxalliga ah, sida ay Sahra ku samaysay tallaabooyin dhab ah oo la taaban karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta daahfurka hoteelka Manchester Hotel and Cafeteria oo haddeer laga furay magaalada Laascaanood, ay furatay ganacsatada qurba joogta gabdhaha reer Waqooyi Bari, ganacsato ka mid ah Sahra oo reer UK ah, aynu ku soo kordhisay meeshan quruxda badan aan caawa daahfurkeeda joogno. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay maadaama hadeerto caasimaddu ay noqotay caasimad maamul goboleed buuxa oo dad badan martigelisay. Waxaanu aada u quudareynaynay madashan oo kale inay kusoo korodho caasimadda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maadaama kuwa iyadoo kale ah qurbajoog badan oo mandaqadan u dhashay ay meelo kale ka dhistaan oo ay maaragtay ay meel gashadaan meelo kale, inay iyadu xasuusatay dalkeedii, ay istiri maal gasho, oo meeshan quruxda badan maanta ay inoo furtay. Aad baan ugu mahad celinayaa Sahra. Gabdhaha kale na waxaan leeyahay ku dayda, caasimadiina imaada, maalgashada, dadka wax kusoo kordhiya, insha Allah bimilaahi kariim. Bulshaweynta Waqooyi Barina waxaan leeyahay ka faa'iideysta hoteelka Manchester and Cafeteria oo isagoo supermarketkii leh, parking fiican oo baabuurta la dhigta leh, amnigiisana aada looga shaqeeyey, aadna loo qurxiyey oo loo qalabeeyey. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta fursaddan, insha Allah.
Xoghayaha dowladda hoose Master Dubad Boos oo ku hadlayay afka maamulka degmada Laascaanood ayaa ku bogaadiyey maalqabeennada iyo qurbajoogta dadaalkooda, isaga oo ku tilmaamay Manchester mid muujinaysa sida qurbajoogta Soomaaliyeed ay u doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan khibradooda iyo maalgashigooda dalkooda hooyo.
Awal Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan, bacda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2025, waxaa farxad weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xadhika jarka ama daahfurka meheradan cusub ama xaruntan cusub oo iskugu jirta hotel iyo cafeteria iyo supermarketba, oo magaceeda la yidhaha Manchester Hotel and Cafeteria. Runtii waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno. Sahra gaar ahaan waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay meherad cusub ama ganacsi qurux badan baad kusoo kordhisay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maantana la doortay guddoonkii baarlamaanka, iyagana aan u hambalyeynano, aan leenahay hambalyo dhammaantiin, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba aan halkan hambalyo u marinayno oo ku faraxsannahay. Adna maalin taariikhi aad kusoo beegtay inaad meheradan daafurno. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo ganacsigan quruxda badan, xarunta quruxda badan aad furtay. Waa ku hambalyeynaynaa, waa kugu ducaynaynaa in Ilaahay meherad barakowda, barwaaqowda, dadka deegaanka ama dadka caasimadda ku dhaqan ay ka faa'iidaystaan. Waa ku soo dhaweynaynaa. Maalkaad gashatana Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay mid barakaysan kaaga dhigo.
Dhankeeda, ganacsato Sahre Maxamed Saalax ayaa sharaxaad kooban ka bixisay xaruntan ganacsi ee Manchester.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xadhig furka meheradeenan cusub ee Manchester Hotel and Cafe, waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idiin furnay meherad cusub oo ka kooban hurdo iyo, maxaa la yirahdaa, iyo cafeterian iyo hall shirarka ilaa 100 qof iyo, maxaa la yirahdaa, meherka oo kale, supermarket gaariyadana way leedahay. Marka gacmo furan kusoo dhawaada.
Ugu dambeyntii, Manchester ayaa loo arkaa bilow cusub oo dhiirigelinaya maalgashiga gudaha ah, islamarkaasina kobcin kara isdhexgalka ganacsi ee Laascaanood la yeelanayso gobolada kale iyo qurba joogta Soomaaliyeed. Sharmaarke Mahdi Cabdi, Khaatumo TV, degmada Laascaanood.